Haa, salaada isku tihiin?
Waan tukadaa.
Mid ma dhaftaa to mid ma dhaftaa duhur ama casar, ma gagambisa?
Berigii hore, imka maha.
Waagi hore ma ka tegi jirtay?
Haa, berigii hore dee aan dhalinyarta ahaa, hadda inta weynaaday maaha.
Say isku tihiin ataxiyaadka? Barata miya?
Waagaasaan maye, yacni waa laba qaybood buu leeyahay, ma fahantay?
Hay.
Soo labada qaybba waan yar akhriyay, yacni inaan bal haddii kolba kale i weydiiyo.
Hadda Hadda akhri barnaamijkaas, haddaan waday faa'iida ah, ummadda faa'iida waan waday.
Sheekh, iga daamaan dhiiqay kala walay daba qaadayaa.
Haddaad gashay anaa kaa saxay walaashay, anaa kaa
Maalin kale wallaahi rikoori mayso sheekh, way britolay amiir ay wax yar khaladay bay oranayaan. Sheekh, dadkan lagama garelay, ilaahay ka cabso.
Maxaa ku soo celi maxaa rabtaa? Ataxiyaad baa akhrinaysaa, maxaa ku soo celi?
Adi fiir, ani hay booteynayaa, madaa i dhashay wah.
Way, maxaa u soo laabatay? Inuu islaanta dhib badana, inuu islaanta haddaan saaranay waxay u haysan.
Fiiriya. Raxmaanow, dadka kale abaayo waa ku salaamay, Rabadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Muxuu ahaa Black Diamond?
Fiiri shiikho, waxaa ku weydiinaa, laba jirka yaa ku tumi jirtay sida naagaa ka adagto aqalka ku joogta camal abiyu bootoynoosaay?
May kuu bootayna may, waa kala tagnay mogta qoftan.
Mise abaaya haddana kusoo abaaya ku keentay?
Waan iska sheekaysanayna wadaadka, waxba muy oranba.
Waa ku sheega, wallahi wallahi bila amiira ku sheeg, wallahi amiira kugu diraa, wallahi waa ku sheega joog. Amiira been ku sheegi rabtaa, amiira beentaa u sheegay sidaan u sheega anigan.
Muxuu sameeyey sheekh? Ani waa aaminsanahay.
Ha aamini.
Black Diamond, Black Diamond muxuu sameeyey? Ilaahan ku dhaarshe.
Amiiro, ha aamini shiiqa.
Hee.
Horta waa inaan khayr ka hadalnaa xoogaha, insha Allahu tacaala.
Qalbaad ka dhacaysa qar wallahi.
Sug walaal, Sug inadeer. Horta waxay rabaa inaan baraarujinaa oo khayrkan ka hadalnaa, maadaama Ramadaan ay tahay, insha Allahu tacaala, si dadka ummadda na daawanaysa ay wax u nooga faa'iidaan. Lifeka waa inuusan noqon life iska horro iska socdo gebigiisaba jaantaa furan ah, ma fahanteen soo?
Been maaha wala, dadku waa inay hal ereyna ahaadeen wax naga faa'iidaan, yes.
In wax un khayr lagaa faa'iido ku jirtaa.
Ah, maasha Allah.
Hay ku soo.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, saddex deenaba ataxiyad akhrinayna, anaa akhrinaya, Amiira akhrinaysa, adaa akhrinaysid, si dad kale hadhow aan usoo qabto meesha aan dad kale aan usoo qabto u keeno.
Khaalid, ahleen, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Khaalid, walaa wasahlan, soo dhawaa booy.
Soo dhawow.
Maxaa haysaan?
Khaalid Mullo.
Waan iska sheekaysanayna, soo dhawow.
Oo fiicana.
Macalin waaye.
Nin waa fiican, laakiin nin si xun aad ii caysanayo.
Bes raallo waaye.
Waxaa la yidhi sheekh, waxaa la ii soo qorayaa arooskii muxuu ahaa, gabadh buu qasab ku guursaday, maxaa khaldan? Aniga hor mahaya, iga daa.
Horta aan hawsha aan galna, sug, arooska naga daa, aroos laynin.
Haye.
Aroos dad adal aroos lagu dhigaya naga daayo. Khaalid,
Hawshii ma dhammaato horta.
Hawsha hawl dhamaanaysa ma socotaa.
Waxaas marka loo soo qoro ama waxaas laga sheekeeyo wuxuu ku cararaa ifaan.
May maqlaysaa?
Hadda caawa dhan gabar laygu mahriyaa ku haysa Khaalid Mulla jooga, mariyaa lagugu mahrina, gabar ma lagu soo qabana?
Walaal Khaalid wax ma meherin, sug bal yaakh.
Khaalid Mulla sheekh waay, ma ogid miya?
Yaa.
Weydii, weydii hadda.
Labadan teebaa diyaara macalin? Tusbaxaygiina waa sitaa.
Horta waxa ugu horreeya in sheegaa, sug, barnaamij baan waday, barnaamij oo bara iyo fahamka diinkaada inay muhiim tahay baan waday xogaha oon ka sheekeynay. Barnaamijkaas hadday ugu raacaysaan iyo hadday ugu raacayna, idinka xor u ah.
Sii daa, muxuu yahay barnaamijka?
Idan hadda waxaan akhrinaynaa tashahud ama ataxiyaadka waxa la yidhahdo.
Ataxiyaad?
Haa.
Ataxiyaadka salaada?
Haa.
Baa dadka la barayaa miya?
Lama baraayo, waa la iska dhegeysanaa. Ani naftarkayga waa iga saxaysaan wixii khaldo, ilaa isma hube.
Tukanaynaa?
Ma tukunayna ee waa wax diinteena ka mid ah, manbac diinteena qayb ka mid waa inaan isku baraarujin, waa muhiim.
Dee may, fiiri, ileen diintu markii aad rabtid inaad dadka ka saxdid diinta, wixii arkaantii, wixii loo baahnaa qofkii inuu la yimaado, soo ma ahan ayadoon entertainment ahayn inta usoo Hadaftid hadafkaaga iyadoo taayahay lifeka soo furtid.
Ma aha Allah.
Khaalidow, maqlaysaa?
Haa.
Waa barnaamij ana aan wado iyo asxaab badan ay wadaan oo fiican oo wanaagsan. Xali nin walaalaha kamida ma cebaynayo, magaciisana ma sheegay, baan live game wada ciyaarnay. Afar game baan ka badiyey, may afar ciyaarnay, hal buu naga badiyey, saddexaan ka badinay. Ataxaadku akhrin waay.
Oo qoftu waa carartay, ataxiyaadka ma taqaana. Inna lillahi.
Way soo noqonaysaa, suga eege.
Mataqaana, iska daa, ku dhibin. Amiira, maqlaysaa?
Haa, Qof Haa.
Sheekh, su'aal baan Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Wuduuga salaada qofka isagoo qaawan ma weysaysan karaa?
Caadi waay.
Maado qaawan badarta weysiista, Khaalid.
Maxaa nahinaya yani qofka isagoo qaawan inuu
Horta walaal, qofku inuu iska labistaa fiican oo soo dhar qaba u weysaysto.
Sheekh Dhifiq, soo dhowow.
Iwar.
Alxamdulilah.
Salaamu calaykum, sheekh Iwar.
Wacalaykum salaam.
Gabadha arma Iwar walaa xagaa maxaa isoo wacaysaa caawa?
Maaniga?
Ninkanaan sheegaya, ninkan.
Hee.
Haddaan kuu socday telefoonka maxay qaban weydaa soo wacday?
Waar hadaayata qolka dhiyo gabar baa saarneed oo tiri Dhifiqa laygu yeero, gabar caana caan caan dhalaya baa ku raadinaysay.
Maxay ku galaysaa?
Soo wac baa iga qaban weyda.
Sanii kugu soceeyey markiiba?
Waa seexda anigu dee.
Ma markiiba saxtada soo kacda?
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Dhifiq, ma maqlaysaa walaal Dhifiq?
Haa.
Shiikhow, su-aasheedii iga jawaab intaada Dhifiq u gudbin.
Walaal, waa caadi, insha Allahu tacaala, dhib ma lahan. Wax mancinaya ma lahan, waa weysan karta adoo qaawan, dhib ma lahan.
Keliya uun farjigaaga un baa gacanta ka ilaalinaysaa.
Gacanta ka ilaali, khalaas.
Salaad wax celiyaa dee ma jiraan.
Ya.
Ma weesada qofka isagoo cawradiisa muuqato ma tukan kara, laakiin wuu weesaysan karaa, yiri sheekhu.
Haa, taas waa run. Sheekha miyaynu la ciyaarnaa?
Shiikha iyo Amiira.
Sheekh miyaan kula ciyaarnaa?
Shiikha iyo Amiira israaci.
Adaan kula.
Oo waayo labadeena Khaalid oo naga da ciyaartaa.
May.
Waa muwaalantaa Dhifiq, shiikhu rabaa inuu kasoo horjeesto.
Su'aal weydiiyo.
Haa.